Quraysh qurxoon dhabalay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida.
Akhyaare, waxaynu warbixinteena aynu kusoo qaadan doonaa goobaha kala duwan ee caalamka ee dalxiiska markaasi dadweynuhu ay u tagaan. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena, goobaha barafleyda ee dalka Kanada ayaa waxay la mid yihiin barafleyda dalkaasi Ruushka, iyada oo goobahaasi ay ka da'aan baraf xoog badani, iyaga oo dadka ciyaaryahanada ah ee ku dul ciyaara ciyaarta barafka ay ku tartamayaan buurahaasi dhaadheer ee barafku dul ceegaago, iyaga oo ku tartamaya isla markaasina ciyaarta barafka ku dul ciyaaraya. Waxaana muuqata in dadkaasi markaasi ciyaartaasi barafka ku dul ciyaaraya ay si fudud markaasi ciyaartaasi ula qabsadeen oo ay markaasi meelo joogooga sare aada u dheer ay markaasi si fudud markaasi ugu dul ciyaaraan oo ay ugu dul uga gudbaan. Geesta kale haddii aynu jaleecno leexadan cajiibka ah ayaa waxaa saaran dad ajaaniba oo cadaan ah oo Maraykanka u dhashay, waxaanay ku dul tamashlaynayaan oo ay fuushan yihiin leexadaasi elektarooniga ama dabka ku shaqaynaysa oo ilbiriqsigiiba jaraysa kiiloomitir aada u badan. Balse arrinta cajiibka ah ayaa waxay tahay dadkan caddaankay kama dul daadanayaan leexadani kolba dhinac ama sinta dhigaysa. Waxaanay leedahay goob markaasi ay ku joogsato marka ay socdaalkeeda soo dhammaysa leexadan elektarooniga ku shaqaynaysa. Dadku waxay yihiin markaasi mid markaasi usoo dalxiis tagaya leexadan elektarooniga ku shaqaynaysa, waxaana yihiin qaar markaasi la qabsaday oo ku dul raaxaysanaya leexadaasi ku shaqaynaysa habka elektarooniga. Dhinaca kale haddii aynu markaasi jaleecno, kuwani waa dad dalxiisayaal ah, waxaanay waqtigooda iyo fasaxyada iyo xilliyada markaasi xagaaga lagu jiraba ay ku yimaadaan isla markaasina ku tamashleeyaan goobtani ku taalla dalkaasi Maraykanka oo ay lamaanayaasha markaasi isqaba ay u yimaadaan inay ku dalxiisaan. Dhagxaantan midabka kala jaadka ahi waa mid markaasi indhaha u roon oo soo jiidanaysa. Inta badan dadka dalka dalxiiska u yimaada ayaa waxay yihiin qaar markaasi sawirro kala duwan goobtani ku gala, iyaga oo sawirro taariikhiya iskaga qaada. Arrinta kale ee la xusi karaa waxa weeye dhagxaanta kala duwan ee faraha badan ee dusha iska saaran ayaa waxay tahay mid markaasi si cajiib ah u dhiirigelinaysa dadkaasi dalxiisayaasha ah ee caalamka kala duwan iskaga yimid. Waxaana la odhan karaa waa beerta jacaylka dadka waaweyn ama lamaanaha ay markaasi isku arkaan, waqtigoogana markaasi ay ku qaataan. Isla warbixintan waxaa soo jeedinayay isla markaasina isku soo habeeyey aniga oo ah Caydurus Cismaan Mister Ayuub. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Dal Quraysh qurxoon dhabalay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabalay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Raacday dhiigo harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihii ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida.
Sidii dhalaanka idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, hahaha idhay ogida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan dhihi ogida. Sidii dhalaanka idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhalaanka idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, way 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 dhay ogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida. Iisamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiri.